Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Halkan waxaan sun idinkugu soo gudbin doonaa safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray ee magaalada Kismaayo. Soo dhaweyn ballaaran oo halkaasi loogu sameeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhaweyn aysan filayn dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dalka ayaa la tilmaamay inay si weyn u muujiyeen maamulka ee Jubbaland qorshayaasha safar ee xilligan madaxweyne Xasan. Xilli dhanka kale dowladda Soomaaliya iyadoona ka laaban warqadii ay kasoo baxday gobolka Banaadir ee hore loogu eedeeyey madaxweynaha Jubbaland, sidoo kalena lagu sheegay in uu soo qabasho yahay madaxweynaha Jubbaland. Arrintaasi oo xilligan u muuqata inay Jubbaland si toos uga xun tahay. Dhanka kale Jubbaland ayaan iyadana ka laaban warqadii ay ku sheegtay soo qabashada madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan. Arrintan ayaa dhanka kale la tilmaamaya iyo sidoo kale weliba safarka madaxweyne Xasan uu ku gaaray ee magaalada Kismaayo inay ka duwan tahay qorshayaasha kale ee xilligani dowladdu ay ka shaqaynayso. Waxaana wararka soo baxaya ay tilmaamayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaaritaankiisa Kismaayo inuu doonayo arrimo waaweyn oo xilligan ugu horeeyaana doorashada iyo sidoo kale dastuurka inuu si weyn ugala hadlo madaxweynaha Jubbaland, waana safarkiisa waxyaabaha xilligani u daaran yahay. Si xogaha kala duwan ee xilligani soo baxaya tilmaamayaan arrimahaasi ay yihiin kuwa aan xilligani marnaba u qorshaysnayn madaxweynaha ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa si weyn uga soo horjeeda in madaxweyne Xasan arrimahaas uu kala hadlo, wuxuuna si toosan Axmed uga mid yahay madasha ee mustaqbalka ee Soomaaliya oo ay dhowaan si toosa uga dhawaaqeen magaalada Nairobi, isaga madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale xubno ka mid a madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Arrimahaasi maadaama ay jiraan, waxaa wararku tilmaamayaan in Axmed uu qorsheynayo inuusan gebi ahaanba madaxweyne Xasan kala hadlin arrimaha wax kabedelka dastuur iyo sidoo kale tan doorashada. Waxaana tilmaamaya inuu arrimahaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan u sheegi doono inay kala hadli doonaan shirka magaalada ee Garowe iyo sidoo kale halkaasi in loo rari doono. Balse xilligani waxaa laga wada hadlaya ay tahay wada shaqeynta ee Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo la tilmaamaya inay kusii kordhayaan cadaadiska dhaqaale la-aanta iyo sidoo kale weliba culeysyada ee ka imaanaya saaxiibada Soomaaliya ayaa wararku waxay tilmaamayaan inuu xilligan aad u doorbidayo gaaritaanka Kismaayona ay u tahay fursadda xilligani weyn, iyadoona si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jubbaland shacabka ee magaalada Kismaayo iyo sidoo kale qaar kamida mas-uuliyiinta ee maamulkaasi. Dhammaanba arrimahaasi marka laisku soo xorshay, waxay siyaasiyiinta iyo sidoo kale falanqayaashu xilligan sheegayaan madaxweynuhu waxyaalaha qodobada ugu waaweyn ee xilligan ugu socdaan inay u muuqato inaysan diyaar u ahayn in arrimahaasi ay kala hadasho Jubbaland madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan ayaan arrimahaasi aad u doorbidaya, waxaana wararka hoose ee xilligan banaanka yaalla ay sheegayaan madaxweyne Xasan oo loo gelbiyey aqalka madaxtooyada magaalada Kismaayo la tilmaamayo wadahadalladu xilligan inay yihiin kuwa madaxweynuhu aad ugu doorbidayo xilligani. Waa marka koowaad inuu saaxiibada Soomaaliya tusiyo inuu wadahadalla la bilaabay maamul goboleedyada ay si weyn isu hayaan, isagoona fariintaasi xilligani madaxweyne uga qaalisan tahay wax kasta oo la xiriira heshiis laga gaaro doorasho iyo sidoo kale weliba xilligani wax ka bedel dastuur. Waana midda xilligani dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadka ku bixinaya madaxweynaha. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya xilligani si weyn isha ugu haya iyagu waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Kismaayo uu ka raadiyey dhibco siyaasadeed, tegitaankeedana ay tahay mid xilligeedii ay si weyn uga yareynaysaa culeysyada uga imaanaya xilligani saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale weliba arrimaha xilligani muuqda ee banaanka yaalla. Kismaayo ayaa la tilmaamaya gaaritaanka madaxweyne Xasan inuu tagaya halkaasi iyadoo uusan raba ka laaban warqadii uu sida weyn hore ugu sheegay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe eedeysana yahay, iyo sidoo kale isaguna Jubbaland xilligan u aqoonsanayn maamul. Waxaana la tilmaamayaa in laga sugayey labadaasi warqadoodba inuu si weyn usoo saaro madaxweyne Xasan xilli uu ku sugnaa magaalada Muqdisho oo warqada maxkamadda ee gobolka Banaadir ee kusoo sheegtay ee soo qabashada ee madaxweynaha Jubbaland taasi laga laabto, sidoo kale ee warqadna laga soo saaro aqoonsiga Jubbaland. Labadaasi qodob oo Jubbaland codsatay midnamo fulin. Madaxweyne Xasan wuxuuna u muuqanayaa nin xilligani kala reebanaya qorshaashiisa iyo sidoo kale inuu xilligani si toos isu wada dhiib inay tahay qorshe iyo sidoo kale arrin uu xilligani si weyn uga baaqsanayo. Xildhibayaasha dhanka siyaasaddan waxay ku sheegayaan in arrimahaasi marka la isku soo xurshay maanta ay noqonayaan kuwa culayskooda wataa iyo sidoo kale kuwa xilligani banaanka keenaya aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee jira. Maalmihii ugu dambeysay waxaa banaanka usoo baxiyey in madaxweyne Xasan uu aad u durbidayey inuu heshiisyo waaweyn la gaaro madaxweynaha Jubbaland, waxaana la tilmaamay intuusan ka dhoofin magaalada Muqdisho kulan uu la qaatay xubnaha ee galka ee Jubbaland gacanta ku hayay ee isaga garabkiisa ah kana soo jeeda Jubbaland, ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse, wasiirka amniga iyo sidoo kale xubno kale. Dhammaantood waxa uu si toos ugu sheegay inay joojiyaan hadallada xanafta leh iyo sidoo kale inaysan marnaba xilligan adeegsanin hadalla si wax ugu dhimaya xiriirka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay inay aad u doorbidayso dowladdiisa heshiis inay la gaarto maamulka Jubbaland iyo sidoo kale in la tilmaamayo inuu madaxweynuhu aad u doorbidayo heshiiska Jubbaland. Tallaabadani waxaa la tilmaamayaa in dhabarjab, wejigabax iyo sidoo kale fashil aad u xoogan ku noqonayso.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse Jubbaland waa ninka kasoo jeeda, waana ninka lasoo shaqeeya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xilligan Madaxweyne Xasan isagoo ra-iisul wasaarihii weliba intaasi oo dagaala Jubbaland ku qaaday, dhowr dagaal ka riday, sidoo kale siyaasad adag ay sababa dhexmartay isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland, dadaal badan ku baxshay inay Jubbaland dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigto. In Madaxweyne Xasan maanta isagoona kala tashan ra-iisul wasaarihina aysan qaybi kahayn uu si toos ugu soo gudbiyey oo keliya inaysan arrimaha xilligan Jubbaland si adag uga hadlin iyo sidoo kale heshiis weyn inay ka doonayaan Axmed Madoobe. Arrintan waxaa la tilmaamaya in wajigabax iyo sidoo kale fashil midkii ugu xogana ay ku noqonayso ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale xilligani tiimkiisa kala shaqeynayay Jubbaland galkeeda dagaal. Waxaana la tilmaamaya in dhanka kale Madaxweyne Xasan uu si toosa haatan uga hor yimid qorshe kasaarate kasta iyo sidoo kale xerar kastoo xilligani jira oo ay ku doonayeen Xamse iyo sidoo kale tiimkiisu inay xilligani ku dhisaan maamul cusub ee Jubbaland. Waxaa si weyn laisu weydiinaya madaxweynuhu markay kulanka yeeshaan isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobena sida wararkaas u baxay uu doonayo inuu yidhaahdo arrimaha la xidhiidha dastuurka iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha doorashooyinka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaanu kaala hadlaynaa shirka magaalada Garowe, madasha mustaqbalka ay dhowaan ooga dhawaaqeen magaalada Nairobi isaga Saydan iyo sidoo kale xubno ka mid a madasha samata bixintuna waxay ku heshiiyeen in arrimahaasi looga hadlo shirka magaalada Garowe, inaysan jirin cid gooni ah oo arrintaasi kala hadli karta madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Tallaabada marka waxaa lagu tilmaamaya inay tahay mid xilligani si weyn u noqon doonto dhabarjab, fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u xoogan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Mise dhanka kale waxaa jira shaki xilligani ay ka qabaan madasha iyo sidoo kale Said Cabdullaahi Deni in arrimahaasi Axmed Madoobe uu kala hadlo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Axmed. Haddii arrimahaasi iyo wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka uu kala hadlo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, waxay si weyn u dhawaaci doontaa madashii mustaqbal ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Nairobi. Waxayna noqon doontaa wajigabax iyo sidoo kale fashil kale oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo xilligani si weyn uu sameyn doono, iyo sidoo kale Axmed Madoobe inuu bareeri doono dagaal siyaasadeed oo adag oo mar kale saaxiibadii Saidani iyo sidoo kale madasha iyo isaga si weyn uga dhex qarxaa. Waxaa isha lagu hayaa uun kulamadaasi qodobada ugu waaweyn ee laga soo saari doono kulanka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Haddii xilligani Axmed Madoobe arrimahaasi diido Madaxweyne Xasan, waxaa la tilmaamaya inay ku noqon doonto culays aad u weyn. Waxaa dhanka kale si weyn usoo baxaysa in madaxweynaha Jubbaland isagu dhaftarkiisa arrintan ay u tahay dhibco siyaasadeed aad u xoogan, maadaama dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay ee dagaalo adag ka ridaysay ee deegaanada Jubbaland. Sidoo kalena la tilmaamayo inay dowladda Soomaaliya si weyn u dorbidaysay arrimo waaweyn oo ugu horeeyaan dhanka qorshayaasha iyo sidoo kale siyaasadda, iyadoona dhanka kale ay soo baxayaan xiriiro muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inay si toosa u dhex marayeen ee Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan waxaa la tilmaamaya inay muuqato saaxiibadiisii Jubbaland ee ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo meel cad uga dhaqaaqay. Dhanka kale waxaa si weyn laisu weydiinaya sida xilligan ay kusii wada shaqeyn karaan ee kalsooni ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa. Xogaas waxay sheegaysaa in Xamse Cabdi Barre uusan ku faraxsanayn safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya magaalada Kismaayo, una u arkay arrintaas inay tahay mid xilligani qalda iyo sidoo kale mid si weyn uga soo horjeedo. Waxaa la tilmaamaya inuu si toosa ugu sheegaya arrimahaas inay yihiin kuwa xilligani si weyn u dhaawacaya isaga iyo sidoo kale hogaamintiisa kursiga ku matala deegaanada Jubbaland dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya in kulankani markuu soo gabagaboobo, sida wararkaa soo baxay ay sheegayaan, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Axmed Madoobe labadaba laga sugayo magaalada Garowe. Halkaasi waxaa ka dhici doona shirweynaha mucaaradka, halkaasi markaa la tilmaamay maalmo inay joogaan mucaaradku si weyn iskugu afgartaan nooca doorashada iyo sidoo kale qorshayaasha ay doonayaan. Ayaa dhanka kale la tilmaamaya in qorshaha uu yahay in casuumad loo diro madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan una ka qayb gala shirka magaalada Garowe. Arrinta waxaa la tilmaamaya inay noqon doonto midda ugu weyn lagu faaqidi doono arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale xilligan xaaladdu inay u muuqato mid si weyn usii cuslanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. 3 sano iyo dheeraad haddii Madaxweyne Xasan loo joojin maayo uu ku sheekeynayay, maanta waxaa muuqata in jilbaha dhulka loogu dhuftay, in madaxweynuhu maanta aqbalay inuu cid kasta la fadhiisto, iyo sidoo kale in xilligan madaxweynuhu uu si weyn u garabsaday dhammaanba wixii uu ka shaqeynayay 3 sano iyo dheeraad ee go-aanadii uu qaadanayay, arrimihii uu si weyn u yaglelayay iyo sidoo kale goodintii cagajuglintii dowladnimadii isagoo isku koobay xilligan inay u cadaatay inay tahay miduusan sii wadi karin iyo sidoo kale midaan xilligani maangal ahayn inuu ku qasbaya inuu wadahadalla toosa ee la furo mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada, ayna tahay arrinta keliya ee maanta dalka iyo sidoo kale dadka Soomaalida ay ku heli karaan doorasho xilligani la isku raacsan yahay. Qorshaha doorasho Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xilligani dhammaanba waxyaabihii uu ka shaqeeyay 3 sano iyo dheeraad, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha xilligani Soomaaliya isha si weyn ugu haya waxay ku tilmaamayaan Madaxweyne Xasan inaysan jirin wax u suurtagalay 3 sano iyo dheeraad maalintii uu dalka la wareegay halkii uu ka bilaabay inay maanta u muuqato mid kasii hoosmaraysa, xilli amniga waddanka oo khatar badan ay ka muuqdo, xilli deegaano badan ay la wareegayaan kooxaha nabadda diidan, xilli dhanka kale ay muuqato In madaxweynuhu siyaasad ahaan ee gudaha Soomaaliya, sidoo kale weliba tii arrimaha dibadda, fashil badan oo ka muuqanaya. Arrimahaas ayaana lagu qiimeynaya inay tahay midda maanta ee fashilka weyn madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa dulwanayso. Inta ayaan kusoo mari doonaa baahinteena qaybtan, inagoo isha ku hayn doona shirka ee magaalada Kismaayo, waxyaabaha kasoo bixi kara iyo sidoo kale kulamada ee xoogada ka soconaya aqalka ee madaxtooyada magaalada Kismaayo. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, sida ayaa banaan kulantada xiisa.